Hanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Xisbiga mucaaridka waddan ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda guud ee uu dalku haatani marayo, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, nolosha bulshada, hooyada iyo dhallaanka iyo weliba musuq maasuqa uu sheegay inay halkii ugu sarraysay uu ka marayo Somaliland. Xogayaha guud ee Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdilooge, oo habeennimadii Khamiista ee 26-ka Sebteembar hadal dadweyne ka jeediyey magaalada Burco, ayaa sheegay in musuq maasuqa ka jira Somaliland uu gaaray heer ay xitaa dunidu ka warqabto, warbixin kastoo caalamiya soo baxdana lagu caddaynayo, laakiin nasiib darro aanay madaxda Somaliland dareensanayn dhibaatada wakhtiyadoodani ku qaataan tamashlayn iyo farxad. Xogaye Looga ayaa si adag u dhaliilay safaraday madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland ku tagaan dalalka dibadda. Uu tilmaamay in aanay jirin haba yaraatee waxqabad muuqda ama heshiis faa'iido u leh Somaliland oo ay la soo galaan dalalka dibadda ay madaxdoodu kulmaan, balse keliya markay safaradaasi ka soo noqdaan ay warbaahinta iyo bulshada Somaliland u sheegaan arrimo aan macno saameyn iyo hadallo been abuur ah oo ay kaga warramayaan guullo ay safarka ka soo hoyeen. Waxa aanu tusaale u soo qaatay inay bulshada u sheegaan in si wacan loo soo dhoweeyey kana wada hadleen xidhiidhka labada dal ee u dhexeeya, siduu hadalka u dhigay. Xogayaha guud ee Waddani ayaa sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in dhallinyarada iyo carruurta dugsiyadooda waxbarasho mararka qaarkood loo fasaxo soo dhoweynta madaxda xukuumadda oo aan sidin wax faa'iido u leh shacabka iyo dalka Somaliland oo dhaafsiisan in lasoo dhoweeyey, siduu hadalka u dhigay. Hadalka dadweyne ee xoghaye Khadar oo ciwaankiisu ahaa "Sidee ummadi u guulaysataa?" ayaa uu sidoo kale ku sheegay in hogaamiyaha aan ogolayn in lala xisaabtamo, in wax la dhaliilo iyo in lala taliyo ee shaqada keliga isku kooba uu la mid yahay awr duq ah oo aan ogolayn in uu meel ku gaadhsiiyo, waa siduu hadalka u dhigay.
Qayladhaan ayaa ka soo yeedhaysa beeralayda gobolada City iyo Faafan ee dhulka Soomaalida Itoobiya oo uu ku degay ayax aada u fara badan. Ayaxan oo la sheegay inuu farabaas ku hayo deegaano ballaadhan oo ka mid ah labada gobol ayaa wasaaradda beeraha ee dowladda gobolka Soomaalidu sheegaysaa inuu ka soo hayaamay dhinaca dalalka Somaliland iyo Yemen. Wasaaradda beeraha oo shaacisay inay diyaargarow buuxa ka gashay la dagaalanka ayaxan ayaa sheegtay inuu jiro walaa xoogan oo laga qabo in ayaxani uu dhibaato weyn gaadhsiin doono dalaga beeraha gobolada City iyo Faafan oo sanadkan si fiican u baxay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha dowladda gobolka Soomaalida, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar Faarax, iyo agaasimaha wax soo saarka iyo ilaalinta dalaga beeraha, Mudane Cabdi Aadan, ayaa sheegay in xafiiska beeruhu uu goboladaasi u diray guddiyo kormeer ah oo qiimeyn ku sameynaya baaxadda khasaaraha uu geysan karo ayaxaasi. Mas-uuliyiinta ayaa sida oo kale sheegay in la dagaalanka ayaxan u adeegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay u soo dirtay dowladda federaalka Itoobiya, sida oo kalena soo dirtay laba gaadhi iyo daawada lagu buufiyo ayaxa. Mas-uuliyiinta xafiiska beeraha waxa ay beeralayda gobolka Soomaalida ugu baaqday inay haddii ay arkaan ayaxaas ay si dhaqso ah ugu soo wargeliyaan xafiiska beeraha ee dowladda gobolka Soomaalida. Waxaase intaasi ay ku dareen muhiimadda ay leedahay in dadka beeralayda ah qudhoodu ay ka qayb qaataan la dagaalanka ayaxan, iyaga oo kula teliyey inay adeegsadaan qiiq iyo inay garaacaan daasado fara badan si aanu ugu degin beerahooda.
Warar saacadihii u dambeeyey ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa sheegay in magaalada Burco uu ka dilaacay xanuunka kaduudyaha loo yaqaano oo inta badan dadka ka abaara xaglaha oo ay ugu horeeyaan jilbaha oo uu ka fadhiisiyo. Wararka telefishinka Codka Bariga Afrika ka helayo magaalada Burco ayaa xaqiijiyay in cudurkani uu soo ritay dad u badan waayeel iyo carruur oo qaarkood laga keenay deegaano aan fogeyn laakiin ka baxsan magaalada Burco. Dadkaas ayaa qaar ka mid ah xaaladooda lagula tacaalayaa xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalka dowladda ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan isuduwaha gobolka Togdheer, Mudane Aadan Malaay, oo uu Codka Bariga Afrika khadka telefoonka kula xidhiidhay si uu arrintani wax uga weydiiyo, ayaa ka gaabsaday in uu telefishinka ka hadlo, sida oo kalena kama uu jawaabin fariimo kala duwan uu telefishinku ugu diray telefoonkiisa gacanta oo shaqaynayey. Xanuunkan oo muddo ka hor magaalada ka dilaacay ayaa ay noqonaysaa markii labaad ee uu soo noqdo, wasaaradda caafimaadkuna wax war ah.
Ilaa hadda kama ay soo saarin, iyada oo bilo ka horna mar uu xanuunkani shuban biyoodku magaaladaasi ka dilaacayna ay wasaaraddu warar isburinaya ka soo saartay.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo ay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaaluhu usoo gudbisay golaha wasiirada. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada oo qabsoomay Khamiistii 26-kii Sebtembar ayaa lagu ansixiyey qorshaha sagaalaad ee horumarinta oo bedel u noqonaya qorshihii sideedaad ee horumarinta oo ku eg dhammaadka sanadkan. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka waramay qorshahan ayaa sheegay in ujeedadiisu ay tahay kobcinta dhaqaalaha, yareynta saboolnimada iyo sinaan la-aanta, iyada oo la marayo kobac dhaqaale oo loo dhan yahay, shaqo abuur, hagaajinta amniga, sare u qaadidda sharciga iyo kala dambeynta, iyo xoojinta xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta ayaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka oo la daahfuray Disembar sanadkii 2018-kii waxa ay wada tashiyo kala samaysay dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku daray talooyin ka qayb qaadanaya horumarinta qaranka ee 5ta sane ee soo socota.
Taliya ku-xigeenka qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Aadan Xaashi, ayaa sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay qabsadeen hub iyo saanad kale oo uu ururka Al-Shabaab adeegsan jiray. Gaashaanle Sare Xasan waxa uu sheegay in howlgalka ay ciidamadiisu ka fuliyeen saldhigga uu ururka Al-Shabaab ku lahaa deegaanka u dhexeeya Gandarshe iyo Dhanaane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay ku dileen ilaa toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kama ay soo saarin sheegashada ciidamada Soomaaliya. Dhowaan ayaa ahayd markii Al-Shabaab weerareen saldhig ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliine oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay aqbali doonto go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda Qaramada Midoobay ee qaadaysa kiiska khilaafka xuduudda badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo inay ixtiraamayso calaamadinta xuduudda ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu gaadho, islamarkaana ay dalka Kenya waajib ku noqon doonto qaadashada go'aanku. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo habeennimadii Khamiista 26-ka Sebtembar khudbad ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in go'aanka maxkamaddu uu arki doonaan inuu yahay xalka ugu dambeeyey ee lagu soo afjari karo khilaafka muddada dheer soo taagnaa. Dowladda Kenya ayaa sheeganaysa bad ku fadhida cabir dhan 150,000 oo kilomitir isku wareeg ah oo ka mid ah badweynta Hindiya ee labada dal u dhexeeya, baddaasoo la aaminsan yahay inay qani ku tahay shidaalka, gaaska dabiiciga ah iyo kalluunka nooca tuunaha loo yaqaano. Sanadkii 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya maxkamadda u gudbisay dacwadda ay ku dalbanayso in iyada iyo dalka Kenya lagu kala saaro lahaanshaha badda. Go'aankan ayaa dowladda Soomaaliya muranka badda uga gudbisay maxkamadda ayaa ah mid ay ka hortegaysa heshiis isfaham oo ay Kenya sheegaysay inay sanadkii 2009-kii wada gaadheen mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ee wakhtigaas. Dowladda Kenya ayaa doonaysa xalka muranka badda lagu dhex xaliyo hay'adaha gobolka iyo Midowda Afrika, laakiin sida uu Madaxweyne Farmaajo hadalkiisa ku sheegay horaantii bishan Sebtembar ayaa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo saaray qaraar uu ku sheegayo in Midowda Afrika aanu awood u lahayn inuu farageliyo dacwad hortaalla maxkamadda.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warka laanta afka Soomaaliga telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.